Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa martigelisay kulankii ugu horeeyey noociisa ah oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwasi, madasha Multaqa Xamalat Shariica. Madasha oo loogu talagalay ardaydii ka qalinjibisay macaahidda shareecada ayaa ujeeddadu tahay xoojinta xiriirka aqooneed, kobcinta kartida dacwada, isdhaafsiga waayo aragnimada iyo diyaarinta jiil culimo ah oo si hufan uga qayb qaata fidinta diinta Islaamka iyo adeega bulshada. Kulanka waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, aqoon-yahanno, arday, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Kulanka ayaa lagu furay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo uu akhriyey Cabdishakuur Cali Maxamuud, kana mid ahaa ardaydii horey u aflaxday jaamacadda Marwasi.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Intaa kadib waxaa si rasmi ah u daahfuray kulanka maamulaha jaamacadda Alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwasi, Sheekh Doctor Cabdilqaadir Xuseen Dhuxulow, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo kulamada noocan oo kale, kuwaas oo midaynaya ardayda shareecada, korna u qaadaya heerka aqoonta iyo adeega bulshada.
Walaalayaal, soo dhowaada. Ujeedka koowaad wuxuu yahay ardaydan barato culumta shareecada qiimaha ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin, waxa ay bartaan wanaaggooda in la muujiyo, la dareensiiyo. Ujeedka labaad wuxuu yahay in laysku xidho ardaydan iyo culammada rabbaaniyiinta ah oo magaaladan joogto, oo culuumta ka bixiso, oo jaamacadaha dhigo, oo maraakiista joogo, oo masaajidda ka ah, kuwoodii ugu waaweynaana ay maanta nala joogaan. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka in akhlaaqiyaadka xunxun, anshax xumada magaalada ku soo badatay oo baahday, oo maalin walbaba nooc cusub lasoo istixdaathayo, la keenayo, in halkan culammadu ay ka baraarujiyaan, uga digaan, ardaydanna ku wacyigeliyaan inay ka hor tagaan xumaantaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeeddooyinka inaan soo bandhigno Jaamacatu Alimaam Almarwasi waxqabadkeeda iyo wax soo saarkeeda. Saa og tihiinba walaalayaal, Jaamacatu Almarwasi ma ahan jaamacad tijaari ah, ma ahan jaamacad ay mu'asaso gooniya leedahay, ma ahan jaamacad ay ganacsato leeyihiin oo sheer ah, ma ahan jaamacad oo jamaaco gooniya leedahay. Waa jaamacad waqfi ah, jaamacad islaami ah, waqfi ah, khayri ah, oo haddana aan ku koobnayn waxqabadkeeda iyo faafinta cilmiga sharciga ah bayna judraani alfusuuli wa mabaani aljaamica. Kuma koobno fasallada iyo qaacaadka iyo dhismooyinka ay degan tahay, ee jaamacaddu dowr fiican ayay bixamdi illaahi ku leedahay fii tawciyati almujtamaci wa khidmatih.
Madasha waxaa laga jeediyey kelimado iyo muxaadarooyin qiimo badan oo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee hormuudka u ah dacwada iyo faafinta cilmiga. Khudbadahooda waxay diiradda saareen fadliga cilmiga shareecada, mas'uuliyadda saaran dadka cilmiga bartay, ilaalinta manhajka saxda iyo kaalinta culimada ee hanuuninta bulshada. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa bogaadiyey dadaalka jaamacadda Alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwasi ee qabsoomidda madashan, isagoo ku dhiirigeliyey ardayda inay cilmigooda ku biiriyaan camal suuban, dacwo xikmad leh iyo adeeg bulsho oo waxtar leh. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo jiil culimo ah oo leh aqoon, akhlaaq iyo dareen mas'uuliyadeed.
Multaqahan oo multaqa xamalatu shariica inaan maanta soo xaadirno runtii waa nicmo weyn oo Ilaahay aan ugu mahadinayno. Waa waxaa loo baahan yahay waddankan in lagu badiyo, maadaama dad muslima aan nahay. Runtii dowladda Soomaaliya waxay dhiiri gelinaysaa multaqayaadka kuwan oo kale ah ee shareecadii Ilaahay kor loogu qaadayo, cilmiga lagu nashrinayo, akhlaaqda toosan lagu nashrinayo.
Dowladdu runtii, dowladda Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kaleba, waxay u taagan yihiin, iyadoo ay mathalayso dhankaas Wasaara Shu'uunul Islaamiya, in la hormariyo diinta Islaamka, in la diido diin aan iyada ahayn dalkan inay soo gasho, in la dhiirigeliyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, lana diido shiico iyo bidco iyo shar kasta ayaa runtii ahdaafta dowladda ka mid ah. Marka jazaakum Allahu khayr baan leenahay Jaamacata Moxamed Ibnu Nasrin.
Gabdhaha iyo wiilasha cilmiga sharciga soo xambaaray waxaa la rabaa inaad ummadda ku anfacdaan. Haddii kale mutaabacadii nabiga idinka kala dhiman, mu'miniinta Ilaahay naxariista u ballanqaadayna ka mid noqon maydaan haddaadnaan yeelin, cilmigiinnuna kobci maayo. Waa in aad marada dhexda ugu xidhataan ummadda inaad islaaxidaan.
Zaman ilfitan waa ziyaaday, cilmiga baahida loo qabana way sii badan tahay. Nadawaad badan oo arrimahaas looga hadlaayo culimmadu inay aada ugu dadaalaan si bal xoogaa wax uun looga sii yareeyo. Waajibka saaran culimmaduna waa inay wax sheegaane in la qaato laysa calayhim, laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaau. Marka waxaan rabaa fitantu la sheegayo afarta koonay nooga wareegsan tahay, dad hor boodayana waa joogaan.
Munkaraadkoo faafo waxay keenaan in ducada Ilaahay aqbali waayo subxaana wa tacaala haddii xumaanta laysku daawado oo layska reebi waayo. In mar walba la helo marka dad ahlulkhayr ah oo u taagan dadka inay wanaagga faraan, xumaanta ay ka reebaan, waa arrin waajib ah, waa fardu kifaaya cala alumma. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Ha idinka mid ahaato ummad dadka khayrka ugu yeerta, wanaagga farta oo xumaanta reebta. Waa amar in la helo dad mar walba u taagan arrinkaa, dad u taagan in la helo. Haddii la waayo maxaa dhacaya? Haddii la waayo waxaa dhacaya wixii Ilaahay noo sheegay oo ah dhammaan in la wada cadaabaya dadka.
Dadka xamalatu shariica ah waa dadka Ilaahay khitaabkiisa fahmaya, khitaabka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna dhaqmo, naftooda ku dabaqa. Arrinta ay muhiimadda laga rabaa maxay tahay oo ay qabanayaan? Naftooda inay sifaddaas marka horeeto ka xaqiijiyaan, inay yihiin ulul albaab dhab ah, xaqa fahma kuna dhaqma, oo ay naftooda badbaadiyaan, kabacdina ummadda ay badbaadiyaan, diinka inay waardiyeeyeen, dadkana badbaadiyaan laga raba.
Waxaan marka idinkugu yeerayaa marka, ayuha aljamaahiir, wiilasha iyo gabdhaha i maqlaayo horteyda fadhiyow, in aad sidaad shalay u doorateen macaahidda sharciga waad asiibteene, maantana inaad jaamacaadka aadiin, oo weliba Jaamacatu Imaam Axmed Marwasi ayaa jaamacadda ugu qiimaha badan maanta oo dalka ka jirta, oo idinku xidhaysa kitaabka iyo sunnadii iyo waxaad soo dhigateen darajada ugu sarraysa ilaa doctoraan aad ku gaari kartiin, min arqal jaamacaadna ka mid ah jaamacadda caalamiga ee weyne Madiine ee annagu aan ka soo baxay oo qiimaha badanna, oo jaamacadda caalamiga ducadda caalamka oo dhan soo saartana manhajkeeda dhigta, Soomaaliya wixii khuseeyana ku dartay. Jaamacaddaas inaad doorataan ayaan rabaa aniga, insha Allah.
Shareeca Media Production, Muqdisho, Soomaaliya.